Waxaan soo aragnay dad shaki un loo kala qaaday oo un been loo kala sheegay oo un nin ardaal ah oo qofkoo niyo xun aad wax u soo sheegay aad isku diraa aan nahnimo ogi qabiil col ku kala maqan oo cidda reer Abow col ay nooga maqan tahay ma jirto. Waa dad nabad nooga maqan, laakiin cidda waxaan intana ka dhammaan la, intana ka dhammaan la, ardaal dhegtoo wax loogu soo sheego oo iska socdo, qof un meel ku dila oo qof niyo xunna aas ka dambeeya bisa waa waxaa colka jira. Waxaan ku soo heshiinay ninkaas asaga ah inaan iska qabanno. Dagoodiyana waa qabaa, as qabta, Abkay Garana as qabta, Abkay Dagoodiyo. Odayaasha waa hadli doonaan. Waxyaabaha in laga hadla la rabo waxaa ka mid ah kow oo colaadda keena, dhulkan waa laisla degan yahay, xoolo baadi ahaa jira, xoolo Abkay Garro oo baadi ah dhulkaan imaadaa. Haddaas ku Dagoodiyo iska quunsada, qof og xoolihiisii meeshii tageen oo raadkiisa u jeediyo in la quunsada arki, beri maxaad samayna? Ama xoolo kalaasun quunsana ama qofkiisa xoolihiisa ku duumiyaas wix iska qaban kara ka qabana. Colaadda arrintaasaa keena. Xoolaha baadida ah in la badbaadiyo waa arrimaha nabadda horseedi kara. Baadida in laisu celiyo sida maalin dhaweeta aad samaynaysaan, khayr Allah idin siiye. Waxaa laga hadlay arrintan geedaha la gura. Geedaha la guraa waxaa la dhahay Dagoodi iyo Garra yaa ku dhe laba mar. Waxaa la dhahay geedaha la gura iyo ugaarta la dila. Markay Garra khayr Allah siiye, wallaahi waxay odayaashooda waxay dhulkooda aan la soo dhihin ma leh. Waxay dhaheen nin Garra ah oo madax sagaara maxkamad lagu keey ya macnaha haa waa dhacday dheheen, laba nina Garra ah lagu geey dheheen maxkamad. Waxaa jiiraan aan nahnay reer Kinto, reer Qurdhubo oo laba meelood ah, iyo reer Kinto iyo reer Dhamoog iyo reer Reesikinto ilaa reer Ilile, intaanan jiiraan nahnay ilaa Mukutaana. Inta ideed waxay noo soo ballan qaadeen sidaas oo kale wax dhibaatana inay noo soo wadin, dhibaatana ay nooga maqnayn oo inaga badbaadayeen waa noo soo ballan qaadeen. Waxaa ii saddexeey oo nagu baxaa Abkay Garaan kusoo dhex wareegnay. Waxaan ka soo bilaabanay Qoote, Qoley, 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 Qoley. Maalin horena nin agtooda lagu dili. Waxayna dhaheen annagoo Abkay Dagoodii intana waa naga jiraa, intana waa naga jiraa. Khayr Allah kusiiyo. Intoodaas horta waxay codsadeen oy leeyihiin nimankan magta mig waa yar garmaajaynayn mogta, nimankan reer Ugur Weyn waa fiican yihiin, nimankan reer Goof noo keenay leeyihiin, reer Goof, nimankan reer Goof noo keena. Intooda waa codsadeen reer Goof, reer Goof. Adu inaan gar darana waxaan ku ogaaday nin walba maxaa fartii ugu taagan maqay goofadaan. Marka waxay dhaheen reer Goof haa noola keena. Waxaan marka reer Qote waxay dhaheen meeshaan Ugur Weyne geelasha ka soo aroortay Qoote ee cabaan Qoley, Qoley, Qoley. Reer Ilala waa soo marnay. Waxay dhaheen haddaantaan waa kan Abkay Dugoodii meeshaan iska cabbe, waa kan ceelkaa inaan Dugoodiya cabbe oo ka fuliyayna dhaheen. Reekinto u imaaw, haddan waa kan Dugoodii waa cabba ay dhaheen, waa soo arooraa, waa jidkaani mog ma showra arrintaas. Abkay Garra, Abkay Dugoodisaas lama socon arrintaas, showr maaha. Abkay Garaana dhah intu kac dhankaa naad waxaa la dhahaa meesha ceelka maxay ahayd ya Merileyka xagga ya Doomaal, Doomaal. Haddadaan bar geela Dugoodiya cabbe, haddadaan Dugoodii waa cabbaa Doomaal. Idin guli maan ma ku kartiin hada maxaan balaaya imaanka dhex taale maxay ya ha Dugoodi, Dugoodi inta waa ka arooriyo, waa kanoo waa ka daaqsanaya, balaaya kama jirto shibdhahe. Intana waa ka arooriyo, waa kaas ilaa gelisheenna waxay jiraan, gelisheenna waxay jiraan, dirayaa la jiraa. Cadkan dhilan waa la isku bixi lahay meesha. Marka haraan haddankan soo mahayne, meesha haraana ku jira soo maha. Arrintaas waxay dhaheen odayaasha, arrintaas waa la bixina, arrintaas daawadeed yaa lahayaa. Daawadeeda nimankan madaxda faahfaahin doona. Daawadeeda waxaa waaye oo directorga wada oo chairman biiskeenna wada oo odayaasha wadaan, guddiyaa Goofo laga dhisaa, Reesakintoona guddiyaa laga dhisaa, Mukutaanana guddiyaa laga dhisaa. Guddigaas ninkanaa ballan qaaday inaad isu geyna ood seminaar u samayna. Abkaygara waxaa kaloon codsan, waxaan dhahnay jidkaanay maxaad noogu xirin? Waxaan dhahnay jidkaan inaan marnaan rabnaa, yaa xiraan alla horta goormaa la xiri?
Goorma abadkiin qofkiin wax lagu yeelay? Yaa lagu dilay? Horey gadaal aad u socon jirteena dadka dhulkaan laisku laynayo, abadkiin wax lagu yeelay yaa waa? Annagana waa sheegi weyne, qof jidkan wax lagu yeelay ma jiro. Xerag la xiray ama isgowysa iyo maalinka waxbad kor loo tuuray, wax haddaasan waxaas kuwaas wax la sheegta male. Ma qofaa lagu dilay? Ma qofaa ku dhaawacmay? Annagana waa sheegi weyne. Haddaana maalin xirmay ma jirta, cawi dhaarna waa la mari karaa. Haddaa magaalada gudiya guuri waa marahay. Nimaya marka khayr Allah idin siiyey, waxaan rabnaa mukutaana geeli Raaxooy Cabdi waaba geel iyo geela Xaaji Daawud iyo geelal intaba ay ku jiraan waa guureen, alxamdulilah. Birina inta rabta waxaa waaye odayaashii markaad idinku isu imaadiin, idinkaaba guddiga ka shaqayn lahay, idinkaaba gacantiin lagu soo wareejin doonaa. Walaalayaalow, marka tolkii nabadaas qaatay, annaguna nabadaan keennay. Cidda qaraabadoon soo marnayna gacmo furan iyo niyo wanaag iyo wixii hore Allah naga bixiyaan kusoo heshiinay. Abaartan, tacliin la'aantan, qaxaan inay faa'iido noo ahayn lagu soo heshiiyey. Inta annagana haysta afkay garan haysta, afkay garan ma u tagta. Waxaas leeyahay waan siigaa fadho nimankan dogooday maxay naga rabaan? Dibid gafana waa siinay, kan kalaan siinay, war seen yeelnaa? Ma gafanaan ugu darnaa? Gafana ma rabaan, waa ugu daraynaa maanay ka taaganta. Aniguna seen leen war ayagun baan dhisnaa, dowlad kale ma dhisni, maxay naga rabaan? Ma dhashi ninkeedan isku noqonay. Nin walba marka dhankiisa nabadda ha ka keena. Cidda habow nabad ay qaadatay, aniguna nabad aan qaadanay.